Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay hindis sharciyeedka da'yarta Soomaaliyeed, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madasha lagu soo bandhigayay hindis sharciyeedkan goobjoog ka ahaa Guddiga Diinta iyo Awqaafta, Cadaaladda iyo Garsoorka Golaha Shacabka, khuburo dhanka sharciga ah iyo marti sharaf kale. Sharcigan ayaa 17-ka bishan kasoo gudbay xubnaha Golaha Wasiirada, ayadoona Wasaaradda Cadaaladda ay kala tashanayso una gudbinayso Guddiga Diinta, Awqaafta, Cadaaladda iyo Garsoorka Golaha Shacabka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Ismaaciil, ayaa sharaxay ahmiyadda uu sharcigan u leeyahay da'yarta Soomaaliyeed.
Si aynu la soconno, dastuurkeenna waxaa bays u ah ama aasaas u ah ama saldhig u ah diinta Islaamka. Sidaas darteed, xeer kasta oo dalka loo sameynayo, wasaaraddu waxay eegtaa: kow, inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka; laba, dhaqankeenna suuban oo isaguna runtii ah salka ku haya isaguna diinta Islaamka. Qodobka saddexaad, waxay eegtaa in la waafajiyo dastuurka iyo xeerarka kale ka dheegma ee dalku uu leeyahay. Markaas kadib ayaa waxa uu gudbaa sharcigu garyaqaanka guud, garyaqaanka guud oo isaguna markaas sidaas golaha wasiirada ugu gudbiya. Hadda maanta runtii waxaynu u fadhinaa oo xildhibaano runtii ama mudanayaasha sharafta leh ee hortayda fadhiya aanu hortiinna maanta soo dhigaynaa oo aynu u wada fadhinaa inaanu waxoogaa warbixina idinka siino xeer aad iyo aad dowlad dhiska Soomaaliya muhiim uga ah, oo ah xeerka hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Yacni xeerkani waa xeer aad iyo aad u muhiima. Sidaynu la soconno, dhallaanka ama ubadka ama caruurtu yacni sharciga khilaaftaa waxay leeyihiin siyaabo loola dhaqmo iyo xeerar gaara marka la eego human rightska ama xuquuqal insaanka iyo runtii dhaqankeenna wanaagsanba. Ilmaha ama ubadka sharciga khilaafa, wasaaradda cadaaladdu waxay ka shaqaysaa sidii ay ubadka yaryar u heli lahaayeen cadaalad ka duwan cadaaladda dadka waaweyn. Waxaanu runtii ku dadaalnaa in wasaarad ahaan lagu xalliyo kiiska carruurta in aanu xabsiga dhexe ilmaha yar loo gudbin, laakiin lagu xalliyo saldhigyada bileyska oo OB-ga iyo bileyska markuu ka bilaabmayo dembiga ama ilmaha yare sharciga khilaafa ama carruurta sharciga khilaafta in lagu dhammeeyo kiiska halkaas saldhigga bileyska. Yacni nambar yar ayaa u gudba inta badan saldhigga dhexe, oo waxaanu isku daynaa in aanu halkaas lagu dhammeeyo, sharci gaarana la sameeyo. Waxaana mustaqbalka noo qorshaysan caruurtu inay helaan saldhigyo gaara, garsoorayaal gaara, maxkamado gaara iyo xabsi gaara, laakiin taasi waa marka ay awooddeennu ay saamaxdo insha Allah, laakiin waa waxyaabaha wasaaradda u qorshaysan.
Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, ayaa dhankiisa aada u soo dhaweeyey sharcigan.
Xabsiga waa lagu cabsiiyaa, waa lagu xidhayaa iyo booliska iyo dee waxay noqonaysaa wuxuu ka cabsado, laakiin hadduu la soo jaan qaado dee isagaaba wuxuu noqonayaa boolis kale iyo mujrim kale ilmihii yaraa. Marka taasaa runtii muhiim noo ah inaynu dedejinno oo dardargelinno xagga dowladda iyo xagga ganacsatadaba, inaynu xabsiyo gaaroo carruureed helo oo u cuntama awlaaddeenna u cuntama. Taasina runtii muhiim bay noo tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa soo dhoweynaynaa dee kulamada sidan oo kale ah, waa kulamadii dee wada shaqaynta aynu u lahayn. Soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa soo xiray madasha.
Marka qofku markuu da'yar yahayna sida qofka weyn loolama dhaqmo. Markuu dunuub galo qofku dembi uu gelaya, laakiin qofkii yaraa iyo qofkii weynaa dee in isku si loola dhaqmo maaha, xataa in isku jeel la geeyo ma aha. Inkastoo hadda ayna haysato muxuu ahayto duruufo inoo gaari ay jiraan oo hadda gacanta dowladda dhexe xabsigaasunbaa ku jira dhexe, xabsiyada kale laakiin waxa weeye waxaa maamula dowlad goboleedyadii. Laakiin siday tahay haddana waxaa inaga saaran waajibaad baa inaga saaran doona sharcigii dalka lagu dhaqay iyaga laftooda ku dhaqan, ciddii doontaaba gacanta ha ku haysee. Caruurtuna ma dembile oo de waxyaalo badan baa hadda jiro oo argagixisadii iyo adduunya waxyaalo badan oo saameyn ku yeeshay baa jiro, laakiin waxaa la rabaa inaynu si fiicanna u fahamno wixii idinka markaa idinkala gudboonna aad ama ha noqoto wixii aad ku kordhinaysaan ama ka dhimaysaan ama ka saxaysaan, waa doorkii marka baarlamaanku lahaa inaa idinka hormood ka noqonaya. Marka horta waa muhiim sharciguna saasuu muhiimad inoogu yahay. Tan aanu hadda bilownayna waxaanu anagu rajaynaynaa inaynu bal sidaasi joogto ah u wadno. Waxaan u malaynayaa wasaarad kale oo weli guddi hoosaadkii baarlamaanka sidaa ugu samaysay Ma jirto. Micnuhu waa dhaqan fiican aynu hadda bilownay wey inaynu se sii fahmno intaa horta aanay meel fogba hawshii gaarin. Marka tan annagana waa noo bilow runtii, waxaanu ku tala jirnaa inaanu shuruucda dhan.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.